أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalimo cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Maasha Allah, janalka wuxuu buuxiyey 50,000. Waxaan halkan uga mahad celinaa qof kastoo ka qayb qaatay intii aan kusoo jiray halgankaas dheeraa ee 4ta sano ah. Insha Allah muuqaal kale kasoo sameyn doona hadduu Ilaahay yiraaho safarkaas siduu ahaa. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaaga mahad celinaa ood subscribe-ka ii saartay inaad ii imaatay. Soo dhawow ku leeyahay, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay waa mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalada aan soo geli, walaalayaal, idinkoo isku duuban, insha Allah ii share garee, like ta meel dheer ay gaarsiinaysaa, kommentiyada iisoo qora. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida uga qayb qaadateen muuqaalkii xalay aan soo geliyey ee Rayaan Bajaaj. Haddii aadan hore subscribe u saarin channelkan, waxaan ku leeyahay safarka aan u soconno annaga wuu dheer yahay, dad isku duubanaan nahay, waxaa la aragtay hal fikir ah. Insha Allah haddii aad ka qayb qaadan kartid, gogosha way weyn tahay, kusoo dhawow, sahaydaada soo qaado adoo sabarka muujinaysid. Waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa, kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada. Walaalo aad u fara badan waxay iisoo qoreen: "Niciimo, naagahan qasqaska sameeyo way fara badan yihiin." Waxaa kamid ahaa la yiri naag la yiraaho Xayaad Qurux, mid kalaa jirtaa la yiri oo Bahja Life Style la yiraaho. Waxaa la iisoo qoray Ayaan Bilanaa jirto, Ayaan Bilan horaa uga hadlay, waa ka warqabaa. Waxaa kaleeto hadda samaynaysaa la yiri Fartuun Balbalaarka. Yaa badana waxaa tacajab la marka dadkan magacoodaba aan qori aqoonin in ay wax kuu qasqasaan, laga yaabo dadka loo qasayo oo la siinaayo inay jaamacad kasoo baxeen. Subxaan Allah, haddii aqliga maaragti miskaha uu kaa galo, rafaadkaas iyo dhibkaasa ku dhex noolaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay dad aqligooda maskaxda ay shaqaynayso ee miskaha aan ka raadinaynin aqliga. Waa anagoo isku duuban in aan ka hortagnaa. Haddii la tiriyo dadkan 10 kama badno, 10 hadday u bataan 15 qasqaska sameynayo, laakiin inte in la eg kumanaan kun oo Soomaaliyeed, yacni oo dhalinyaro ah oo ilmaha hadda soo koraaya ah, yay baabi'inooyinoy waxaan ay ka gadayiinoy, macnaha ay uga dhigayiin wax fiican. Marka waa inaan ka hortagnaa qof kaste waxaan intuu isticmaalay wejigii buufin ka noqday. Subxaan Allah, qof u jeeda inuu fuuf qamiiriso cajiin qamiirka ka daalay camal soo burinaayo, weji burinaayo, aa rabaa inuu dadka sii tuso waxaan la burinaayo, idinkana ma rabtiin. Halis waa. Marka qaara xataa sankii uu ku liq aad moodaa tixsi yaroo meesha la saaray. Subxaan Allah wanacuudu billah. Quruxay usii arkayin haddana. Saas waa markay kalsoonida kaa dhimato, macnaha aad ku kalsooneen rabbigii ku qalqay, koonka ku keensaday, habkii uu kuu qalqay. Soo dhawaada dadkaas. Insha Allah hal aragtiya, hal fikir ayaan ka aaminsanahay annaga walaalahee janalka Dhaqaaq Aad Dhexashida iyo anigaba, waana ku daba jirnaa. Galbeedka dawo damboo la isku caddeeyo lasoo gaarsiin doono ma jirto. Kulligeen waxaan isgaarsiinay nambarada ay soo qortaan ay yidhaahiin qofkaas ayaa laga helaa waddanka uu joogo, UK hadday tahay, Maraykanka hadday tahay, Scandinavianka, meeshii ay noqoto, in aan cagta cagta u saarno, niraaho dowladda aan ku dacweyno, niraahana laga qabto dadkan, dadkeenii macnaha waddankii dhexdeeda ku dhibaataynooyin. Haddana waa kana dibadihii waxaan sharciyeysnayn ay soo gelinooyin. Waa ogahay daawooyinkaas nooca lagu soo gelin ma noqon karto iyadoo public ah in lasoo geliyo. No, waa lasoo qariyaa oo kaarikooga iyo dharka dhexdiisa iyo waxaasay kusoo qariyaan. Marka nambarada halkan lagu soo qoray ayaa annagana aan ku dabagelaynaa insha Allah. Qof walboo walaal eh, meesha aad joogtid shaqadaada ka wado, sababtoo ah bulshadii mas-uuliyadaa naga saaran biidnillahi alkariim. Waxaan ka jawaabi doonaa su'aal horeyna aan usii iclaamiyoon sheegoon idhi waa kasoo jawaabi doonaa. Waxay ahayd: "Niciimo, farqiga u dhexeeyo guurka ajaanibka iyo guurka Soomaaliyeed." Sababtoo ah gabdhihii mar walba waxay dhahayiin nimankii Soomaaliyeed heshiis male, laakiin ninka muxuu ahaay oo ajaanibka ah waa nin romantic ah, waa nin muxuu ahaay sida loola noolaado ay fiican tahay. Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Marka maxaana keeni kara inay guurkaas dadka ajaanibka ay ku nagaadaan gabdhihii Soomaaliyeed, guurkaana ay si sahlan ay ku kala tagaan ninka? Su-aalo aad u fiican waaye. Labo Waxaan soo qaatay afartan naag, way ka fara badan yihiin oo macnaha dadka gabdhaha ama hooyooyinka intay guri uu ka soo burburay guri kaleento niman caddaan ee la samaysteen. Laakiin muhiimaddu meesha ugu weyn waxay tahay calafkii haddii uu dhammaado horta kowga horo cid celin karta ma jirto, oo haddii ninkii Soomaaliyeed calafkooda uu kala dhammaaday cid celin karta ma jirto, way kala tegayeen. Laakiin waxaa qaabdaro oo foolxumo ah in 24 saac macnaha cay aa la soo fadhiisatidoo aa caytantid, caytantid, caytantid. Haddii shalay xataa xoogaa qamiirka uu kugu kacsanaayo, ninkii markaa kala tagteen kadib nin kaleento intaa ka helaysid aad cargaag ahayd. Cargaag waxaa la yidhaha macnaha aad intee qaniinaa ay kaa taagneed. Maanta haddii lagu guursado nin kale aa heshay, waxaa la rabaa inaa xasilooni deganaansho aad dareentidoo bes. Macnaa qof nin haysto nin kaleento afka lama galo, lama galo. Ninka shalay aa kala tagteenne ninoo dhan looma ceyn karo. Taas waxyaabaha marka qaarkeed ceebta oo ugu weyn waaye. Naagtan ugu weyn horta iyada waxa waaye mar kastay nimanka Soomaaliyeed ee ciisa. Hase ahaatee hadda haddii nin uu guursaday oo macnaha ay xaas noqotay, calal aqal xoogaa inay isku xishootay ahayd, ma joojiso, way sii wadaa. Taas marka waxaan rabaa su'aashii la isoo warsad inaan uga jawaabo. Kalama liidano oo naagahan kulligood naaga waxay ahaayeen macnaha guur hore u soo maray, ilmo Soomaaliyeed kulligood wato ayay ahaayeen markay guursanayeen nimankan ajaanibka ah. Okay, gabdho yar yar oo markaas yacni ay isku bilowdeen nimankaas ajaanibka ah ooy isyaqaaneynayay ama iskoolada iska barteen ama muxuu ahay goob shaqa ay iska barteen, waa laga yaabaa inay isguursadaan. Way ka duwan tahay marka aragtidu way ka duwan tahay su'aasha la isoo warsaday, oo sababtoo ah guurkaas maxay ugu nagaanin kan ay ugu nagaadaan waayo midda la i warsanayo soo maahan. Guurkan oo dadka ajaanibka waxay ugu nagaadaan naagaha guurka hore uu ka soo ay soo kala tageen, dhinacii uu ka socday horta Ilaahayaa garanayo. Anaga markii la kala tagayo goobjoog ma ahayn, laakiin waxyaaba aan caqliga uuna siinayo dadka ku fahmi karnaa jirto oo ah haddii ninka shalay aa kala tagteen 24 saac maxaa kugu kalifi kara inaad macnaha caay aad maanta dhan la taagnaatid? Waa la kala tagaa, weligeedaa la kala tegi jiri, yacni waqti walbaa la soo kala tegi jiri, waana la kala tagi doonaa, oo macnaha wax oo diinta ay xarimtay ma aha, oo qofkan haddii aa heshiin weysiin calafkana uu dhammaado waa kala tegaysiin. Laakiin wax ugu xun waxaa waaye inaad 24 saac halkaas ninoo ku soo maray nimanka Soomaaliyeed oo dhan aad kombeer kula saari kartid oo aad dhihi kartid nimanka Soomaaliyeed way xun yihiin, nimanna jecelaan helnay, nimanna leeleefaan helnay, nimanna ursadaan helnay, nimankanna yeelaan helnay. Okay, naagta nin rasmi oo dhab ah oo maaragtay nin ah uu qabo malaga yaabo marna inay waxaas ay ku hasaawdo ama ay dadka baraha bulshada dhexdooda ay la soo fadhiisato sidaas tiraaho. Maxaa keeni kara marka in guurkii hore uu iyagu ka burburo guurkan kale, laakiin inay heestaan ay isku dayayiin naagaha Soomaaliyeed, weliba naagaha madowga aa la isku qabtaa, laakiin gaar ahaan hadda Soomaaliya annagana maho Soomaalidaan ku cabiraynaa. Nin horta nin wa ha caddaado, ha madoobaado, jaallo ha ahaado, bulug ha ahaado, nuucuu rabaa u ekaado, uun Ilaahay waa soo maaha isku mid waa. Waddan kastana niman xunna way leeyihiin, niman fiicanna way leeyihiin. Ma laga dhigi kara marka oo micnaheedu ma noqonaayo nimanka Soomaaliyeed keliya xun, nimankan kale intoo la guursanaayo macnaha oo ajaanibka ah way wanaagsan yihiin, cidna ma dhihi karo. Naagihii keliyana kama hadlaaye, macal nimankana waan ka hadlooyaa. Niman ayagana waxaa jira ajaanibka guursado. Qiimaha marka ay isu haayeen oo naftoodii iyo kalarkoodii iyo soomaalinimadoodii afrikaannimadooda ay isu haayeen ayaa naaqis ah. Sidaas ayay waxay dareemayeen nin ayaga kalarkan ka duwan ee markay guursadaan, wow, ani maaba nin caddaan ah i guursaday yaa bes arvostus ay u qaadayiin, macnaha qiimo saro ayay saarayiin. Kadiba haddii uu xumeeyo, haddii uu dhibaateeyo, hadduu ku jeejeeso, hadduu dhulka ku jiido, waxaasoo dhan cid ka maqlaysa ma jirto, oo sababtoo ah respectiga ay u hayso, yacni xushmadda iyo qiimeynta ay u hayso ayaa meel sare ah. Sidaasaa marka haddii xataa wax xun oo macnaha ninkii hore oo Soomaaliga uu ku samayn jirin markuu ku sameeyo ninkan normal ay arkaysaa macyaha aniga hadduuba i guursaday. Waxaa la mid ah dadka qaarkood oo xataa qofka macnaha wixii ka dhiman oo nusqaan ah uu dareemayay yaa ii buuxiyey. Tusaale ahaan qof xanuunsan oo kaleento oo dumar ah, xanuun la nool, markii ay macnaha soo korayso kale dareensaneed in la guursan doonin, in la rabi doonin, halkii nin oo yidhaah hallow adiga Aada u qurux badan tahay. Yacni waxay u malaynaysaa in adduunkii oo dhan dad kalenta aysan ku nooleen. Ani maaba qofkaan saa i dhahay, ani maaba muxuu ahay, waa qurxan tahay layiri, ani maaba damac iga soo galay. Yacni markaygii horene qof guur rajo ka lahay ma ahayn, qof xanuunsanaa ahay, xanuun gaar ahaaneed la nool, baahiyaha gaar ahaaneed qabo. Haddooba ninkan asturaayo camal, wax alle wuxuu yidhaaho aniga taxta amrigiisa ah, dhulkay madaxa ku heynaysaa. Sidaasoo kale marka naagahan waa la mid oo macnaha qiimaha ay iyaga isu hayaan ayaa naaqis ah. Sidaasaa waxaa dareemaysaa marka in ay nimankan ay u haayaan darajo tii aabbahood ka weyn, sababtoo ah aniga maaba guursaday. Successkii iyo guulshii iyo gooshii ay ku socdeen dhan ayaaba nuucaas noqonayso. Sidaasa waxay keenaysaa marka si kastoo maaragti loo bahdilo oo loo dhibaateeyo oo macnaha xataa marka hore waa ku islaama, islaamnimaan kuu noqonaa, kanaan kuu ahay, marka dambe la yidhaha war naga tag, waxaa aawadid keliya dharkaan hoostaada ku jiro, dharkaada hoostiisa waxa ku jiro keliyaan raadinaya maahane islaamnimada iyo waxaan danka ma lahayn. Markii la yidhaha in ay nab isnabto, ay dhulka isku nabto, ay maanta dhan hoos un foorariso amaba toos ay duurka u qaado, waxa isaga oo yahay ee la noqoto. Noocaas waa hadda naagtan hadda midda weyn, naag waxay la nin weynay la imaatay. Okay, shalay nimanka intaas la eg iyo nimanka macnaha saasoo kaleente eh way cayn jirtay oo macnaha aad waxaa maanta qiimo darro eh marka nin noocii aa cayn jirtay nooc ka daran inaa la imaatid. Subxaan Allah. Waxaana garanaynaa galbeedka marka aan ku noolnahay, ninka markuu intaas la eg yahay waa nin awoowe ah, roolkii awownimo isu diyaarinayo. Markaasoo kale guurraadis maba noqon karo. Nin marba hadduu yacni guurraadis noqdo asoo da'daas la eg, haddana uu dadka ajaanibta, Afrikaanta, Eshiyaanta uu ka daba wareeganayo aa aragtid, biri wuxuu raadinayaa keliya yaa baambariski iga bedeli doono. Wax kale oo macnaha uu raadinayo ma jirto. Waayo nin hore ilmo usoo dhalay, naag soo guursaday, success ah, wax qabsaday, naagihiis naagahooda ayay ku xaragoodaan, ay jecel yihiin. Sidaase marka naagtina iyadii way lamid, macnaha naag success ahoo wax baratay oo wax qabsatay, nin muxuu ahaa Afrikaan ahoo qaxootinimo kusoo galoo ku waxaysan, kuwa ku kalo kuwa ku mashquulayo waa naag iyadana loserad ahoo imtixaanada iskuulka ku dhici jirto oo iskuulka ka sagseegtay. Ninkaa madooga ah way isku lifaaqaysaa, ama nimanka muxuu ahaa cayaartooyda ahoo madmadooga ahoo banooniga dheelo, waxada sameeyo oo markaas kharash ay ku og tahay, madax madaxay ugadaysaa, kalarka ma fiirinayso. Bilcagsi meesha naagaha ayagane ninkaas loserka ma ahane, nin kaleento markaas wax soo bartay oo macnaha shahaadooyin fiican haysto, roolnimadii awownimo isu diyaarinayo amaba gudanayo, maya maya maya, lagama yaabo. Anaga dad maanta Africa ku nool ama Soomaaliya ku nool oo looga sheekeynayo ma nihin, mogtahay. Sidaasa waxay keenaysaa marka wiilasha Soomaaliyeed inay si sahlan ku kala tagaan. Waxay yacni ku qasbaayo inuu la siman yahay og tahay, la sinaantii ula sinaa nin ahaan uma dareensano. Isla markaas ilbaxnimadii iyo wixii ay iskuul u gali laheed oy baran laheed oo dhanaaba waxay noqotay inay isaga isku taagto ninkii Soomaaliyeed, ay tiraa kula facaa ahay, independent womana ahay, strong mama ahay, waan isbixin karaa, nin uma baahni. Okay, naagtii shalay tiri nin uma baahni, maanta ka war hadday nin kaleento yacni iyadiiba dhali kara ee la imaato, waa foolxumo kaleento. Sidaasaa keenaysaa marka in ay nimanka Soomaaliyeed marka ay kala tegayiin aysan u arkaynin qiimihii ay lahaayeen, aysan u quurin, ay u ogoleen. Waxay u arkaysaa nin eeda un la mid ah. Laakiin ninkan markii ay is helaan waxay u arkaysaa ani maaba ninkaan helay, dadka macnaha wax baan dheerahay ama. Taasna waxaa keenaysa kalsooni darre, nisqaannimo qofka uu dareemaayo, ixtiraam uusan iisu haynin, kalarkii madoobo uu ka cararayo, waxna uu arkaynin. Naagaha is caddeenaayo keliyaa la arkooyaa. Qaarkan kale ee nimankan kaleenta guursanaayo ee haddana nimanka Soomaaliyeed caynaayo, ayagaa laba kale. Qaar markay calafkooda Ilaahay uu isku daro, ninkii Islaam uu yaho macnaha ama Carab yahay ama cadaankan kale yahay ama madoow uu yaho, ajaanib yahay, isguursadaan, sharaf iyo nidaamay gurigeeda u dhaqanaysaa, ama dhib ha ku qabto ama dheef ha ku qabto, way aamusan tahay. Laakiin midda 24 saac Soomaalida nimankooda ka daba laalaada ee haysato ee caynayso, waxa waaye nisqaan ayaa jiro, kalsooni darro oo gurigaas hadda ay samaysatay ahaa jiro. Marka nuucaas waa Midaan kaloo Caasho la yidhaaho, iyadana waaba hore naga soo hadlo baraha bulshada qofka ugu been badan. Iyada waa 24 sac daraamo oo waxay keentaa. Koogeeda horan waxaa lagu bartay ninkii Mareexaan, ninkii Mareexaan, ninkii Mareexaan. Waxay wadataa laba gabdhood iyo wiil ninka Mareexaan uu dhalay. 24 saacne ninkaas Mareexaan ceydiisa ayaa caruurtan caddaanka ee lagu biilaa. Okay, ma yeelayin ilmahaas 2 sano hadda soo socoto, ma yeeli doonaan? Makula tahay? No, wallahi inaysan yeelayin in aabahood lagu hor caayo 2 sano soo socoto. Ma yeelayin, mana qaadanayin. Yacni hadda waxa waaye taxtigeeday ku jiraan, soo maahan? 2 sano soo socoto kama yeeli doonaan. Ninkan caddaanka marka marna way burisaa iyada, yani siday noo soo gudbiso waa macnaha waan buriyey, waan waxay nin gurigiisii deganaa ay ka burinayso iyo haddana ay kusoo celinayso ka yeelayso ma jirto. Maskaxdii aa taraawamadii nuucii aheeda sidaas u shaqaynayso. Ninkaanay waxay baraysaa marka Soomaalida sida wax looga qaato sidaan waaye ee aan sameyno. Nin shaqaysto, waddankiisii uu ku dhashay, waalidkiisii, awowgii ka awow ay u joogaan, wax ku bartay, ku shaqaysanayo, wallaahi inuu macnaha nuucaas ahaanaynin. Haa, anaga manolo sharxayo, mana nala fahansiinayo. Marka ayaga dhan ha joogaan waddankay rabaan, labadan kale ayagana isku waddanay joogaan. Muxuu ahaaye, ayagana niman kaleentaa qabo. Waxaan u arkaa un keliya nisqaan ay dareensan yihiin. Kalarkii ayay waxay u maleeyeen wax ayaga ka sharaf badan. Luqad lagaagama sharaf badno, kalar lagaagama sharaf badno. Yaa Ilaahay agtiisa u dhow ayay sharafta koobaad tahay. Midda labaad, yaa wax bartoo wax yaqaano. Laakiin yacni macal asaf aad baan aga xumaay naagaha Soomaaliyeed. Marka in nimankii Soomaaliyeed guurkii ay la galaan dhaqsi uu u burburo, waxa keenayo waxay tahay in ay u arkayiin ninkan nin la siman. Guurkaas kalena waxay ugu nagaanayiin waxay tahay, wallaahi hadduu jaqdhaba xataa shub afkay xirinayiin, wax walba dhulkay madax celinayiin, hoose isku celinayiin. Waxay dareensan yihiin inay ayaga hooseeyaan, nimankaana ay ka sarreeyaan. Mar walba wixii ay yidhaahiin in la yidhaaho "Nacam, nacam yaa akhi, xaadir, ana xaadir taxta amrak." Okay, meesha nimanka Soomaaliyeed markay hadlaanba sanka ay la raadinayso oy afka la raadinayso oo gurigii ay ka dhaqan, yani ilmihii ay ka dhaqmi karinoo ninkii ka dhaqmi karin. Waxay rabtaa hooyo meel kasta soo dhaxdo, soo wareegto. Noocaas ma noqon karo guri markii hooyii aabbo Islaam ahoo Soomaaliyeed oo ilmo isla korsanayo ay joogaan. Independent women ayaa ah, meeshaan rabaan kusoo dhaxa. Xurnimadii aa wax kale loo arkay. Waxaad moodaa shalay in sidii xoolihii xarig ay ku xirnaayeenoo ay wada aruursanaayeen, far oo laga furay darrig ay meesha kasoo yaaceen. Foolxumo waa. Gabdho way jiraan niman ajaanib ay guursadaanoo Carab guursado, caddaankan kala guursado, laakiin afkooda iyo yani adinkooda laga nabadgalo, edab leh. Laakiin kuwan kalsooni daraa hayso. Marka halkaasaa uga jawaaba inay nimankan caddaanka ay ku dheganaadaan ammaanaan. Mid kalaa jiri jirta xataa oo ka baxday halkan, "Stupid" ay dhihi jirtay nimanka Soomaaliyeed, "Stupidin waay, stupidin waay." Horaan ugu sheegay, waxaan dhahay, "Naaheedhe, dameer rarkeeday ka carartaa, rarka dadoobay u carartaa." Dameerta ma jecla in rarkeeda ay macnaha qaado, rarka dadoobay u carartaa. Soomaaliya markaan joogna hataa gabdha noocaasaa jiri gurigooda kasoo kala cararayin. Hooyadeed way ku dhib qabtaa, "Kaale waxaan ii qaba, kaale waxaan ii qaba." Nag way kasoo cararaysaa, iima qabato, iima yeesho. Annaga markay noo imaadaan dad shaqaysanayaan ahayn, maxaan dhihi jirnay? "Hadda meel uma socdi, hooshaana ii taa, anaa qabana, dharka maan kula dhaqaa, anaa warwaraa, alaabta ma kuu dhaqaa, kama kula yeelaa, ma kula kaalmeeya," si macnaha aan isku raacnoon meeshii aan rabnay aan ku aadno. Marka way jiri jireen. Marka kuwii oo kaleento waay oo soo dhoofay, markay arkeen haddana nalalkii iyo muxuu ahaay wadooyinkii, wadamadii oo si kaleento u dhisan, wow, way ku waasheen. Guryihii Soomaaliyeed ee macnaha ay burburiyeen. Marka oo waxay umalayaan graduateka ama iskoolada ama jaamacadaha laga soo baxayaba inay tahay in nin Soomaaliyeed la caayo, in nin Soomaaliyeed macnaha la yidhaaho khalaas, guurkiisa waxba ma aha. Niman kaleento waxaan haysanaa na dhunkanaayo, niman na carfisanaayo, niman na ursanaayo. Dadkaas dhibaato waxaa haysatay markii hore ay soo koraayeen waalid macnaha labada gacan ku qabsado, aabbo aad u dhudhunkado, u jecelo, wax tuso. Hadday heli lahaayeen waxyaabahan hadda ay weynaanta ku raadinayiin oo ah in nala ursadaan rabnaa iyo in nala leeleefaan rabnaa, ma ku kadsami laheen oo waxay ogaan lahaayeen. Sababto gabar walbo ninkii soo koriyey ninkuu ahaa ayay raadsataa nuuciisa. Marka macal asaf aad aga xumahay. Su-aashana insha Allah halkaasaa uga jawaabi doonaa.
Nin meeshuu ku yimaado waa isku mid. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed labadaba isku toos, yani si toos ah ula hadlooyaa, labada nuuc bay ka imaataa. Ninkina inuu u malaynayo success inuu yahay oo guul gaaray markii uu guursado naag ajaanib ahoo maaragtay oo cadoo markaas waddada markuu la maraayo xataa sisi kaloo adig kuu dayaa, markuu ku arko sisi kale, macnaha inuu dhulkii uu ka kacayo, nin la aqbalay oo lagu aqbalay nuucuu u eg yahay, foolxumo inuu ahay camal, ama uu dadka ka hooseeyo la aqbalay camal. Si kastoo u shaqaysto, si kastoo lacag u haysto, weli hooseentuu sii dareemaa. Nimanka saas waa iyagan oo Soomaaliyeed oo guursanaya naagaha ajaanibka. Muxuu ahaay, naagaha ayagana saas waa mar walba hee dhammaystiray rabi jirtay Soomaali, dhammaystiray rabtaa. Marka way isyasaysaa, yasmay nolosheedii isku haysaa, isuma aragto qof macnaha oo muxuu ahaay xur ahoo wax qabsan karto, wax samaysan karta, iyadoo gurigeeda dhaqanayso, ilmaheedii isku haysato. Intay ka urinay, intay ka urinay, intay ka urinay. Ma fiicno inaad maanta dhan nin kastaba aad macnaha aad ka ursatid, wax fiican maaha. Intii in la eg, wallaahi waxaan aaminsanahay naagaha qaarkood guurka ay ku jiraan ee ajaanibka ah inuu guurkoodii hor uga fiicnaa, laakiin waxay hadda halkaa madax ugu riixaysa, iskugu dhejinaysa, waxay tahay: maxaa sameynay? Successkii aa rabti maaba saan kugu noqday, amaba maxaa lagaa sheegi doonaa haddii halkan aad ka soo tagtid? Haddana haddii nin Soomaaliyeed uu ahaan lahaa oo wixii kale ula imaan lahaa, haddana waxay dhihi lahayd orda nagu kala wad. Laakiin ninkan waxay u arkaysaa arfas tusay u haysaa qiimo ka sarreysa qiimaheeda inuu leeyahay, respect buuxay u haysaa, way xushmaynaysaa. Khalaas, haddiiba aniga aad i asturtood, yacni meel i geysatay, amaba adigaanba aniga i guursatay ayay ka tahay. Sida caadada ah, ninka ajaanibka ah ee waddamadan hadda caddaanka aan ku noolnahay oo kaleento ama Carabta oo kaleento, ina adeertiis carabka, ninka carbeed naag waddankooda asoo u jeedo midda kale markuu guursado, yaa axmaq yaa ximaar lewa. Ha haddii waddamadan ay ku nool yihiin, macnaha naag la garaytamayso, miiskuu garaaca, miiskiisa kale qalinka kula garaacayso, asoo u jeedo, laa yaqra' walaa yaktub isma lihi. Naag kasta oo Soomaaliyeed ninka guursaday waa un nin ay u ogolaatay inay jajafto kuleetiga iyo shaatiga u tootoosiso, markaas iyada ay soo tootoosiso. Ha ma tootoosneen markiisii hore, ayada had tootoosinayso. Caasho hadda nin waxay noo keentay dhagadhago ugu jiro oo tukanayo, ayada lee keentay, salaada isla tukanayiin. Waxuu ahaay maalmo dhan ay dhehaysa wuu iga maqan yahay, waa liga wada rabaa, waa liga maseersan yahay, waa liga yeeli rabaa, yaa rabo. Kadibay gadaashiis intay soo joogtay salaad ku ay muxuu ahaay ay meesha ku xirteen salaada. Markaas wuu qoslooyaa ninkaas, Ilaahay amarkiis dadkii u fiirsaday, subxaana Allah wanacuudu billah, qosluu isku celinaa, kaamiraduu soo fiirinaa maanta dhan, macnaha wuu jilooyaa. Iyadaa ka dhaadhacsiisa dadkan Soomaalida saasaa loogu jilaa. Haddii la rabo views in laga helo, ila jil. Nin hee markaas jilista kula bartay, biri ka maalin dambe haddana ma ah nin macnaha howshiisii sii wadan doono. Qaarkood waxay yidhaahiin waan soo islaama oo kusoo islaama. Been dhagadhagaa ugu jiro ninkaas. Waxayna naga dhaadhacsiisay inuu yahay nin Islaam ahoo masaajid la geeyo kan la geeyey. Ilaahay yaa garanaya. Dhammaantood nimanka ay keeneen oo dhan waxay dhaheen wuu noo muxuu ahaay wuu noo soo islaamay. Laakiin dhaqankan iyo waxaan lagu dhex jiro, wanacuudu billaah, wanacuudu billah. Labadan kale aa ujeediin, ayaga waaba dhar dhigteenba meelo oo waxay ka qayb galaan kalaabyada iyo meel kastoo diin iyo wax loogu dabaaldegaayo oo diimahan kaleento ah way ka qayb galaan. Wax u kala baxsan afarta adduun ma jirto, meeshay arkaanay ka qayb galaan. Sidaas daraaddeed waxay yidhaahiin wayse soo qaawiyaan, lugahoodu qaawan, canjaradoodu qaawan, kilkisha iyadoo muxuu ahaa wax la marinaayo, waxaasoo dhan ayagaa soo gudbiyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka waxay ku leeyihiin annaga waxaan nahay dad macnaha dhammaystiran oo aqli lahoo isku kalsoon. Kalsooni idinkood kala dheertihiin. Waxa waaye ilbaxnimadii aad waxaad u malayseen in kalar la caabudo. Noocaas ma aha ilbaxnimada. Adoo madow oo nin madow ku qabo ayaad sharaf yeelan kartaa. Adoo madow oo nin caddaan ku qabo ayaad sharaf yeelan kartaa. Mush inaad macnaha nin maad guursatay mise kalaraa guursatay. Waxaa yaaqay wayna ceebaysanayiin. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan uga jawaabo Naciimo cunsuriyad miyaa? Cunsuri ma ihi. Ninkii Islaam ah, Ilaahay ka cabsanaayo, meeshuu raba ha ka yimaado, gabadhii calafkiisa ay noqoto, wuu guursan karaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay inna lagu quuxinaayo gabdhihii Soomaaliyeedna waddada looga sii dhuminaayo, dhalinyarada ahay soo koraayay looga dhigaayo wax loo kala orday inay tahay, kadibna nimankii Soomaaliyeed la caynaayo. Sidoo kaleento Aniga marna diyaaru ma ihi, cunsuri ma ihi, laakiin marna diyaaru ma ihi bulshadayda inay macnaha mutafakik ay noqdaan. Mutafakik waxaa laga wadaa macnaha ay dad kala firqanoo kala tagay oo adduunku kala firdhismay, yacni oon beri isku soo aruuri karin inay noqdaan. Waan diidanaha, waana kasoo horjeedaa. Dad walbo aqli leh iyo waddan walbo dadkiisii macnaha ilaashanayan intuu samayn lahaa waa waxaan aniga aan samaynayo. Waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Wax ay taraysa ma jirto in macnaha maanta dhan hooyo ilma lahoo gurigeedii dhaqan laheyd 24 saac ay kusoo celceliso macnaha independent woman ah. Markii hore ahayd oo lagu soo guursanayo keliya, markaa kala tagtiinna ma noqonaysid. Markaa gurigaada aad joogtidna xurnimaa rabaa inaad tiraahid ama madax bannaanaa rabaa ma aha. Waddooyin qaldan oo gabdhahan la marsiiyey oo yaryarka oo dhalinyarada soo koraayo ayaa jiro. Naagahan already naaga waaweyn waaye. Example ahaanan usoo qaatay, waa dadka ugu carabka dheeroo ugu been badan oo macnaha noo xayeysiiyey nimanka caddaanka ah, laakiin ayagaa hoostooda ay ka shidan tahay. Hur iyo dab markuu kugu kacsan yahay, waxay isku dayaysaa dadka kale inaad ku damisid. Labadan gabdhood mid ka mid ah waxay tiri maalin dhaweed muuqaal iga soo gaaro arag Niciima la idhahay, waxay tiri ninka diinta Islaamka aan isku qabnaa ma ahane, waddanka maba isku seefgaraysnin, 50-50 waa nolosheena. Kadibna muxuu ahaay, maba igu qornabo oo macnaha dad isdhexli karaa xataa ma ah oo haddii uu waxaas way u adkeysanayiin. Ninkii Soomaaligu ma adkeysanayin. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis ku diin ma leh. Dameer rarkeeday ka orodaa, rarka dadobay u orodaa. Waxyaabo fara badan ay meelahaanayto madaxa dhulka ugu garaacayiinoo aysan muxuu ahaay ka yeeli lahayn nimanka Soomaaliyeed, halkaas dhulkaas madaxay dhulka ku celinayiin oo macnaha way ku sabraayiin, madaxay dhulka ku haayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaalow, intaa Ilaahay ka cabsatiin, haddii calafkiinii dadkaas uu noqday, ka daaya macnaha sumcad xumada dadka aad ka dhalateen aad kusii haynaysiin. Wallaahi naaga niman Carbeed uu ilma dhalayoo fara badanaa jiro, wiilal naaga ajaanib qabaa jiro. Yaa arko ayagoo caytamaayo? Yaa arka ayagoo wax soo gudbinaayo? Naaga waxaa jiraa yacni toddoba cunug, lix cunug, sideed cunug yacni u dhalay niman oo ajaanib ahoo caddaan ah oo madow leh, cid kasta leh, laakiin afkoodii laga nabad galay. Dadkan marka waxa waaye dhibaata hayso. Marka insha Allah halkaas ayay ku kala duwan yihiin. Su-aashana siday tahay inaan uga jawaabaan rajaynaa aad isoo warsateen in ay nimankaas madaxa dhulka ay ku riixaan oy gurigaas oo ay ilaashtaan. Isla iyadii leewa ma aho, kana iyadaa ka tagtay, kaasna iyadaa la joogta, iyadii leewa laba qofood iska dhigay. Markay inta joogtane dhulka isku jiiday, muxuu ahaay, markay inta joogtane waxay rabtaa ninkan inay tiraaho qawaamadii Ilaahay uu ku iyo mas-uuliyaddii Alla uu ku saaray dhan waa kugu heesta. Halkaas markay tagtane bacdeen wax walba waxay tiri qaar loo soo adeegaa jiro oo adeega xataa lacag aan loo dhiibinoo waxna la siininoo gurigaas macnaha qadaame ahaan uga shaqeey. Way buuxaan. Haddii la yidhaha waa la baarbaara, sas usoo faagi karnaa, nus aan gacanta laga saarinaa jiro. Bes ilmahaas bambarka maanta ninka bedelaayo, jiidaayo, ka shaqeynaayo, bes wax kaleenta ay ku filan yihiin aysan jirin. Hadhow ninkii Soomaaliyeedoo waalidkeeda iyo eheladeeda iyo dadkaasoo dhan la ogaanayin maxay u aragtay? Mas-uuliyad in layga noqdo ma rabo, independent womanaa ahay. Haddii mas-uuliyad lagaa noqonaynin gurigan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay macnaha saddex qofood hadday meel isugu imaato, ya waa inay samaystaan qof mas-uul ka noqon. Aadanimo qofkan inuu kaaga sarreeyo ma ah, laakiin Ilaahay baa mas-uuliyaddaas siiyey in uu qawaamadii gurigan uu leeyahay. Mas-uul markuu yimaadana adeeci dadka kale adeecidaa laga rabaa, hooyadii ilmihi. Haddii adeecid la waayo, sidee qofka mas-uul ku noqon kara? Qof kale waxay dhahdeen mas-uuliyaddii aabbayaashii ay gabeen kan ay gabeen ay waxaysmeen. Arrintaas xoogaa fara ku laaban dadka dhan ma aha. Qaar gabay mas-uuliyaddooda way jiraan, laakiin qaarka badankoodna naagaha kababadinta aadka ee wato. Marka insha Allah waa idin salaama. Haddii naagaha aysan kababadin wadanin guurkooda labaad, guurkooda saddexaad maxaa haleeyay haddana oo taxano ka dhigay inay macnaa sidii tusbixii ay iskugu tixdo, kan ku xigo, kan ku xigo, kan ku xigo, kan ku xigo. Acuudu billaah. Waa idin salaamay walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Muuqaalkaana caawa intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Personal attack maaha, laakiin wixii run ah waan hadlaynaa, sababtoo ayagaba wixii ay rabaan inay ka hadlaan halkaas intay soo fadhiistaan afkooda ay furtaan oy ummadda ay aflagaadeeyaanay ku xadgudbaan Soomaalidoo idin. Sidaas daraaddeed wixii run annagana waa u sheegaynaa oo qof walba mikrofoonkiisa iyo shaashadiisa asaa iskale soo maan haa ka daawo waa ka daawanaa. Waa intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow Nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka qirka aad dhaaftid.